Kutusaa waxaa la sameeyey meeshan bareesa abka magaaladii dhan ee gobolka ayagaa la siiyey, ku-xigeenkiis ayagaa la siiyey, taliyayaasha ciidankii dhan ayagaa la siiyey, guddoomiyaasha degmooyinka kulli soo tiri ayagaa la siiyey. Aaway dadkii kale xuquuqdood? Canshuuraa ka qaadaysaa, deegaanay yihiin, weli way deganaay dadkan, weli taarikh ahaan waxaa lagu hubaa inay dadkan Marxaan gadaal ay ka imaadeen. Aaway marka hab ha ka imaadeen, muxumee deegaanka way leeyihiin, aaway dadkii kale xuquuqdood? Dee dowladda inta ugu sarreysa waa intaas.
Waxaa leedahay awood qaybsiga Gada ayaa qaldan, meesha Mareexaan keliya haysta dhulkana, macnihii Digil Mirifle ayaa loogu yimaaday, Digil Miriflena way degan yihiin.
Haddii gobol
Marka Mareexaan keligiisi inuu macnihii gobolka maamulo sax maan, waa in awood qaybsiga lagu noqdaa baa leedahay, xaq iyo xaqsoor dadkii lahaabaa banaanka la dhigay.
Waa inta si oo si nab si amni loo helo, waxaad ogaanaysaa mar waliba daacadnimo ah wax lagu qaybiyin ummaddu way isku dhammaanaysaa. Marka in maamulka lagu laabto oo ummaddan xuquuqdooda la wada samo oo qof waliba meeshuu mutaysto oo marka xaqu u leeyahay la siiye, dhan ma imaanayo. Marka hadda wax waliba ilaa isku xitaa iska daaya saldhigyada wax ka hooseeya maa jiro. Saldhigyada taliyaasha haystaan xitaa Marixaan le waay. Qof raxweyne maanta haysa Digil Mirifle ka mid ah oo saldhig haysa hal iyo laba kama badna, hal kama badna basaan aaminsanahay.
Waay.
Oo marka ani baaritaan aan ku sameeyey, aaway dadkii kale marka?
Waay.
Marka maamulka waxaa uu baaqayaa si amni aan u helna dhiigan daadanaya uu joogsado, daacadnimo in wax loo qaybiyey. Axmed Madoobe waxaan ugu baaqay, madaxweynaha Jubbaland waa nin wanaagsan, laakiin waxaan ka codsanayaa ummaddan inuu deegaan hadduusan aqoonin dad khibrad u leh labada dhinacba aan ka dhalan inuu usoo diro xuquuqda deegaanka si daacadnimo loo baaro.
Aad
Ee aan keliya isla dadka lasoo diraayo iyo kuwa loo soo diraayba isla hal cidda waay. Haddii wafdi marka lasoo diraayo ayaa lasoo diraya qof in adeerkiis meesha yaal ma adiga waxaas kaa yeela. Soomaaliya waxa ka jira ognahay maanta maqaar saar waa wax waliba.
Waay.
Marka daacadnimo in ummadda wax loo qaybiyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, maadaama wakhtiguuna kulaalayay. Ma arkayse Mareexaanna way maqlayaan, Digil aw Miriflena way maqlayaan sida dagaalka u dhacay buu wax nooga sheegay. Ma arkayse wuxuu yidhi gobolka Gedo Digil iyo Mirifle ha loogu yimaado, laakiin maanta waa la wada degan yahay, balse laakiin xilalka guddoomiyaha, ku-xigeennada degmooyinka, taliyaasha kulli Mareexaan baa ah. Dadkii dhulka iska lahaa loogu yimaadayna waxba kama ahan, unacceptable saasuu leeyahay. Marka Mareexaan hadday taasi jirto isagaa ka soo jawaabi doona, haddii ma arkayse macnihi aysan jirin isagaa ka soo jawaabi doona. Digil iyo Miriflena ma arkayse hadday jirto iyagaa ka jawaabaya, haddaysan jirin iyagaa ka jawaabaya, haddii la isku diraayana iyagaa ka jawaabi doona, fahmaya. Haddaan la isku dirinna ma arkayse iskooda isu dagaalan iyagaa ka jawaabaya. Annagoo warbaahinaan lahay, hadday wax qaldan yihiin macnihii in ay saxaan iyagaa laga rabaa. Dadka sadbursiima haddii Mareexaanku uu sameeyeyna isagaa laga rabaa inuu gadaal isugu noqdo, la wada fadhiisto, maamulka siduu yahay macnihii nin wal meeshuu degan yahay inuu xukumo ay tahay. Soomaaliya sidaasay ku heshiin kartaa. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna dabdamiska, hawshiisa way socotaa. Qof walba waxaa la siiyey 15 daqiiqo dabdamiska. Katrabilaraa loola yimaaday, ciidamaa loola yimaaday, guriga waa lagu garaacay. Waxaa leeyahay 10 ugu badnaan 15 daqiiqaan ku siinay, alaabtaada la bax, carruurtaada ilkaha ku qaado. Haddaad la bixi weysid katrabiil baan gelinaynaa 15 daqiiqo, 15 minutes maximum. Sidaasaa ka dhacday. Habargidir wax dagaalamaa lama hayo maantay. Baraha bulshada ma arkayse kuwii ka bootaynaya lama haayo. Waxaa weeye saasaan yeelaynaa, furimaan ka soo baxaynaa, furin maana cirka ka soo dhacaa la yidhi. Welcome. Afkiibaa juuqda gabay ay tiri gabadhi, awood baan jirin xaggaygu ajaa wareersan, ha yeeshee dambey horseedo. Xasan dulqaadaan siinaya 2 daqiiqo, waa ka bixi rabaa. Xasanow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Abu Macalin Aadan.
Haye, subax suuban.
Subax suuban.
Heestii Saado Caliya aniga kolley maanta ii daaran.
Ma hadde saadaha ii dambeysa mid casharo kalaa qaadanayaa jira, ogow.
Haye.
Anna waa adna waa ku subax wanaagsan.
Silacaayo.
Silacaayo.
Annasiibaan
Annasibaan uliitaa ay dhahda.
Waktigu sidan mooye si
Waqtiga sidan maana si kaluu noqon.
Dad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 a.
Migayda ya.
Waa iga haysaa xusuustaasi.
Miri, waktiga sidaan maahane si kaluu noqon. Siduu noqonaya si aan anigu aqaano maahan marka, ma fahantay?
Waktiga sidan mooye si kaluu noqon waayo wallahi. Ya.
Ya.
Aad iyo aad.
Waktiga sidaan ma ahanay, ayadoo shalay maaragtay inta la isbedelay qorshaha si kale lagu fikiray, ma dhacday nimankan oo walaalaheena intay baashu gees ka dhigeen, Qoorqooraa noo joog inay dheheen baashu qabiil sow kama dhigin, haa dheh.
Nacam.
Abgaalka waddanka maamulayay qayb ka mid ah in waagi uu ku dilaacay maaragnay, ayagoo weliba dhahayo madaxweynihiyaa ka dhalanay saawacayaana ayagii dhahayo oo la leeyahay adiku yaa madaxweyne Qoorqoor idinmahana geeska naga roogsadha, ma dhacdo masma dhicin?
Nacam.
Haye, marka anna sibaan u liitaa maanta inaan ku digana xaqa u leenahay niyow, warka inuu caddaadaal rabaa.
Aad iyo aad, wallaahi bilaahi, maanta way soo baxday. Aawo marka Ee aawo dagaalkii iyo macnihii dowladda duminaynaa aawey haddii dabdamiska la dhaafi waayo.
Way soo baxday. Marka, sug, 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 sug. Marka waxaa kaloo rabaa mataqaana. Aawe, fiiri, ninka aftahanka aqoon-yahanka dadnimada ku jirto, dhiigga dowladnimada uu ku jiro oo Digil Miriflaa afhayeenka ahaa, markuu hadlay uu yidhi daroonaa qaadanaynaa, daroontii owda ee dheen mugtaa.
Haa, daroontii isaga isku soo sawireen, daroontii aaway dheen afhayeenka macnihii Cabdifataax Xasan Aadan way ku jees jeeseen daroontii aawahe.
Adigu hadda So maanta iisug, marka maantana maaragtay Qoorqoor wuuna ajaray ay leeyihiin, soo maa?
Qoorqoorkii shalay toole ay ammaanayeen maanta ma ka hor imaadeen horta haddana?
Wuuna ajarayba dhaheen be, wuuna ajaray, meelaha wax isaga raarraadsan lahayn ay taagan yihiin, soo maan mismahan? Iisug dhanka kale, iisug geesi kale waxaa kaloo jirta mataqaanaa? Waxaa kaloo jirto aawey macnihii tiimka ahaa, aawey macnihii anagaa dig iyo waxaan baashaan anagaa daaranoo damin aawe.
Haa, Xasan annagaa keensannay, annaga waxaan dhahnay besaa soconaysa.
Feeri.
Dowladda annagaa iskale aaway.
Teeda kale waa inaa casuumtaaniyo ninka odayga heestaan oo maxay ahayd toole birimada Xasan Sheekh maanta waa inaa casuumtaaniyo.
Birmada Xasan Sheekh baraarujiye.
Birimada Xasan Sheekh hadda casuumada. Waxaa kaloo jirta mataqaana oo ku xisaabtamid u baahan dadku hadda inay fikiraan al rabaa mugta.
Nacam.
Dhibaatada adiga abuurto adduunyada waxaa la yidhahdaa waaba laga dheeraadaaba, waxa maaragtay waxa la yidhaahdo problem creator aa jira mugta. Qofka asiga shaksiyadiis aa dhibaato abuuraya, haddana wuxuu ku leeyahay asoo og yaa dhibaatada ka imaan doonto, haddana wuxuu leeyahay anigu ma abuurin. Marka maamada cibaadaa ku jiray.
Waaye Xasano, ugu dambayntii hadda Habar Gidir oo hubaysan oo madaxtooyada ku qulqulaysa ma jirtaa, maadaama dabdamiskii la daminayo?
Hadde hadal maleba hadde.
Oo macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Duduble iyo macala adeerkood oo madaxtooyada dhashiikayaal u wata male miyaa maanta?
Hadda hadal male. Gebi iskuma dayi karaan xataa he. Feere nimanka niyow, nimanka allaha maaragtay maaragtay
Marka Farmaajo armay ka qoomamaynayaan hadda inay macnihii Farmaajo Ya.
waaba rabaan be. War feere, ayaga maalmo ka hor ay ku dheheen taqaanaa, waxay ku dhaheen niyow anigu nimanka ninka odayga waa ku degdegnay ilaa hadda dad aa ka hayo emotion ahaan marka la dhaho Sacdiyo waa taqaanama guddoomiye ku-xigeenka, ayadoo subax ay tahay oo salaad subax markaas aa soo dukanay ay beydkeeda wuxuu ku soo qortay mataqaanaa, ma lay maqlaa?
Nacam.
Beydkeeda wuxuu ku soo qortay aniga waa ku degdegnay dhahda maaragtay inaan ninka odayga aa ridno mugtaan, Sacdiyaa dhees.
Xasan Sheekh inaan taageerno waa ku degdegnay.
Isla markii haddana way la xumaatay isla haa Sacdiyaa dhees hadda ogow ya screenshot aa keena waa soo diri karnaa. Isla markii haddana waxaa dheh mataqaanaa anaga maaragtay howlaha waa ku degdegnay, haddana way dhibsanay, haddana way ka bixiseno, ma fahantay?
Waxaan dhihi karnaa marka bootadii way kadibtay maantay.
Bootada iisug, marka oohintan banaanka lala joogo waxaa ka daran midda ooytin hoosaad.
Ka oyti.
Ka ooytin.
Marka hadda baraha bulshada bootadii hadda ma dhamaatay iyadana barihii bulshada?
Warniyo dheedkaas ugu dhamaaday, niyo dheedkaas ugu dhamaaday.
Na lagama kicin kara dabdamiska haddii kale dowladdan duminaynaa ma dhamaatay wejiga Ilaahay wejiga jananka.
Shalay waxaa dhacday waa ogeed maahano anaga maaragtay baarlamankan dadka waxa u hayna mare 5000 balaasha isaga qaadahaynaa Cabdinaca Shukuur waa ogeed moo.
Sulub oo ka yimaaday Etoobiya oo abaaskuula ayaana qaxinaya leeyihin maanta.
Ay leeyihin ha. Waxay ka bedeli karaan male hadda ogow.
They can change nothing, waxba kama bedeli karaan.
Aha, marka
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Lambarkaaga haddaan helay, maasha Allah. Aniga taleefon kalaan macna beryahan qaatay, kii hore wuu iga baxay. Waa seef garaysan doonaa lambarkaaga insha Allahu tacaala. Waa ku salaamaynaa maadaama waqtiga uu gabaabsi yahay, meelahaan ku degdegaynaa.
Tawfiiqda Allah naafijiyo.
Kaasi waxa waa Xasan Dulqaad oo dhallinyarada maskaxda furan ee ma arkayse Digil aw Mirifle ka tirsan, stuudiyaha noogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa 100% wakhtigiisa qaaliga ah iyo fahamkiisi iyo sida ma arkayse uu noola wadaagay. Dabdamiska ayay ka taagan tahay hadda. Kolley ma arkayse Habar Gidir inay villada qabsataan sugaynaa saacadaha soo aadan, sida ay ku ballan qaaday hadda. Laakiin katarabilara la duldhigay gedana waxaa weeye waa falanqayn doonaa, taleefanadaan furi doonaa. Ma arkayse Gawaaweyn iyo Macallin Weyne iyo weliba Mareexaan siday wax u jiraan, ma arkayse yacni qof walba xor baan u siin doonaa iyadoo aan layscaayin, si xaqsoor leh. Mareexaan wixii ka maqan inuu sheegto, sababta u dagaalamayo inuu sheegto, Gawaaweyn sababta ay u dagaalamaysa inay sheegto, Macallin Weyne sababta u dagaalamaya inuu sheegto. Barnaamijkaasi caawaan qaban doonaa. Taleefanka la socda waa 0041765257231. Soomaali oo dhanna way ka qayb qaadan kartaa, Hawiye, Daaro, Dir, Digil iyo Mirfadan wadaag. Maxaa koosgareeyey? Mareexaan baa dagaalamay, Gawaaweyn baa dagaalantay, Macallin Weynaa dagaalantay. Meeshan waa in la daweeya, waa inaan warrannaa. Adduunka waa la wada warramaa, waa la kala gar qaataa. Macnihii qofka gawaaweynka ah wuxuu u dagaalamayo waa inuu ummadda u sheegaa. Fursad baan u siin doonaa caawa barnaamijkaasi insha Allah. Qofka macallin weynaha sababtuu u dagaalamayo, dhiigga u daadinayo, waa inuu sheegaa. Cay laakiin mamnuuc waayo. Qofka Mareexaanka ah oo maantay geda ka dagaalamaya sababta uu xabadda u ridaayo, dhiigga u daadinayo, isagana waa inuu sheegaa. Ee qof walba sababta uu dagaal u samaynayo iyo waxa ka maqan. Saddexdaasi qabiil baa caawa ku casuuman istuudiyaha: waa Mareexaan, waa Gawaaweyn iyo Macallin Weyne. Mareexaan Daarood buu ka mid yahay, Gawaaweyn iyo Macallin Weynena Digil aw Miriflay ka mid yihiin. Kuwaasaa dagaalamaya. Sababta ay dhiigga u daadinayaan sabab baa jirta. Qof walba macnihii meeshaanu gartiisii kala bixi karaa si islaamnimo ah oo walaalnimo ah. Soomaalina markhaati bay ka noqon doontaa. Soomaalida samaha jecelna waxaa weeye iyagana fursad baan siin doonaa, garta sida ay tahay bay u dhigi doonaan. Bal cawada haddii Ilaahayna gaarsiiyo, diyaar garooba insha Allah. Telefoonka mar kalean ku celin doonaa, waa 0041765257231. Macallin Weyne, Gawaaweyn iyo Mareexaan baa iyo casuuman cawada. Canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin, moobeelada cabaysta biidni Illaahi baari. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo doodaasaan qaban doonaa caawa. Qof walbana waxaanu siin doonaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 10 daqiiqo xataa waan dherginaynaa qofka. War adigu Gawaaweynoo maxaa kaa maqan? Mareexaanoo maxaa ka maqan aa u dagaalamaysaa? Macallin Weynow maxaa u dagaalamaysaa? Cawaday inoo hadhowdii marka wuu idhaaf hadhihin. Telefoonka mar kale aan ku celin doonaa cawada: 00, waa WhatsApp oo keli ah, 004176525.